Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in aanay jirin cid 24kii saacadood oo u dambeeyey loo diiwaan geliyey in ay qabto xanuunka coronavirus. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in sidoo kalena 24kii saacadood oo u dambeeyey ay dalka soo galeen dad gaadhaya 1091 qof. Faahfaahin intan ka badanna Xamse Xirsaxayd aan idinku wareejiyo.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay xuduudaha dalka ka soo gudbeen dad tiradooda lagu qiyaaso 1091 qof oo dhammaantoodba lagu hubiyey astaamaha uu leeyahay xanuunka coronavirus. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo 20ka Abriil warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in tirada guud ee ilaa hadda wasaaradda caafimaadka u diiwaangelisay xanuunka coronavirus ay dhan yihiin lix qof, mid ka midina uu ka bogsaday. Waxaanu caddeeyey in tiradaasi laga helay xanuunka coronavirus aan loo dhigin cisbitaal, maadaama oo keliya laga helay astaamaha uu leeyahay xanuunkan coronavirus. Agaasimuhu waxa uu sheegay inay hadda karantiin ku hayaan 11 qof oo cusub, isagoona sheegay in tiro la mida taasoo kalena ay shaybaadh dalka dibaddiisa ugu maqan yihiin kadib markii ay dheecaano la xidhiidha coronavirus ay ka qaadeen. Agaasimuhu waxa uu sheegay in 146 qofna ay ka hubiyeen xaaladda xanuunka coronavirus.
Sidii aynu horeba u sheegnay, xaaladeenna guud waa ay wanaagsan tahay, alxamdulilah. Weli nambarada aynu hubinay waa lixdii qof. Lix qof ayaa xanuunka laga helay marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland. Lixdaa qof ayaa lagu hubiyey. Lixda qofna waa lix qof oo caafimaad qaba. Mid ka mid ihina wuxuu gaadhay xilligii bogsashada oo shaybaadhku waxa uu sheegay inuu ka bogsaday. Shanta kalena waa shan qof oo caafimaad qaba oo wax xanuuna aan qabin haba yaraatee. Waxaa jira dad inoogu maqan shaybaadh dibadeed oo 11 qof ah. Waxaa jira dad iyagana maalin walba aynu hubinno oo inoo soo gala oo aynu screen garayno, oo baabuurtan xamuulka ah iyo baabuurta kale baayaca mushtarigaba la socda. Dadkaas tiradii ugu dambeysay 24kii saacadood aynu hubinay waxay ahayd 1051 qof. Iyagana laguma arag wax dhibaato ah ama wax calaamada oo muujinaya inay qabi karaan xanuunka la yidhaahdo COVID-19. Guud ahaan tirada aynu baadhnay waddanka oo dhan ee aynu shaybaadh u samaynay waxay maraysaa 161 qof ayaa shaybaadh loo sameeyey, iyada oo sidii aan shalay horeba u sheegay aanu doonayno inaanu qaadno kaambeyno shaybaadh ah oo aanu gobollada ugu baxno.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland waxaa kaloo warbaahinta ugu warbixiyey lambarka adeega gurmadka degdega ee xanuunka coronavirus in 24kii saacadood ee ugu dambeeyay ay la soo xidhiidheen dad tiradooda lagu qiyaaso 44,443 qof. Waxaanuu sheegay in dhammaantoodba ay dhakhaatiirta goobta ku sugan ay kala hadleen, islamarkaasina ay weydiiyeen warbixinno la xidhiidha xanuunkan.
La soo wadaagaynaa haddii ay laba case soo kordhaan, waan idinla wadaagaynaa. Haddii ay dad bogsadaan, waan idinla wadaagaynaa. Haddii qof cusbitaal la geeyo, waan idinla wadaagaynaa. Laakiin waxaan uga digaynaa bulshada inay qaataan warar aan rasmi ahayn oo ka soo baxaya ama dad aan caafimaad ahayn ama dad caafimaadaba laakiin aan rasmi ahayn. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada in ay si dhug leh u qaataan oo ay u foojignaadaan, waayo xanuunku waxaynu nidhi waddankeenna wuu jiraa, cases baa jira. Xilli kasta iyo goor kasta ayuu iman karaa inuu yimaado outbreak ama dilaac.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.